Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkaani waa Bidhaan. Wararka ugu waaweyn oo aynii haynana waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa waqti xaadirkani waxa ay doonaysaa mar labaadi inay Ceergaabo gacanteeda ay ku soo celiso. SSC Khaatumana waxa ay Ceergaabo gacanteeda siday u gashay ay tahay. Hase yeeshee waqti xaadirkani madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa doonayo inuu Ceergaabo oo u diro ciidamo hor leh si loo adkeeyo amniga Ceergaabo iyo deegaanada ku xindaaban. Madaxweynaha Somaliland ayaa qudhiisa waxa uu waqti xaadirkani wadaa ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi uu ka dejinayo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaan doonayaa inaan la wadaagay. Nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay, haddaa hore noola joogtayna bagga noo sii shargareeya si ay inii soo gaaraan wararka, warbixinada, waraysiyada halkaani had iyo jeer aan kusoo gudbinno. Sidaa ula socotid waxaa ka dhacaya Soomaaliya iyo deegaanada ku xindaaban. Aad baa umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, Somaliland ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin cusub oo lagu adkaynayo amniga iyo xasiloonnida Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag kadib dagaallo dhowaan ka dhacay oo barakacayaal ilaa iyo gaarayo 45,000 oo qof, islamarkaana sii kordhiyey cabsida laga qabo rabshad hor leh oo la doonayo waqti xaadirkaani in Ceergaabo ay ka dhacdo. Wafdi sare oo ay ka mid yihiin xubno ay ka tirsan yihiin golayaasha sharci dejinta Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ciidamada booliiska keliya loo ongolaan doono in ay sugaan amniga magaalada Ceergaabo, iyaga oo amray in dhammaan kooxaha hubaysan ee shacabka ah ay si degdeg ah uga baxaan magaaladaasi. Laga bilaabo maanta, qofna looma ongolaan doono sifo sharci darro ah hub ugu dhex wata magaalada. Qof kasta oo jebiya amarkaani waxa uu la kulmi doonaa tallaabo sharci ah. Afyeenka wafdiga isaga oo adkeeyey muhiimadda fulinta xeerarka cusub ee amniga la xiriira waqti xaadirkani. Wafdiga ayaa sidoo kaleeto ugu baaqay dadka barakacay in ay dib ugu laabtaan guryahooda, iyaga oo ku adkeeyey in xaaladda Ceergaabo ay deggan tahay, magaaladana waa amni. Wax sababi kara oo barakaca oo waqti xaadirkani ay halkaasi ay ku joogi karaan maba jirtaba, maadaama Ceergaabo ee amni ay tahay. Dagaalka Ceergaabo ayaa qarxay bartamihii Disembar, waxaana isku dhacay ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo, taasoo keentay barakac baahsan iyo xiisado sii xoojinayo guud ahaan gobolka Sanaag. Dad badan ayaa u qaxay magaalooyin ay ka mid yihiin Ceel Afweyne iyo Laasqori, halka qaar kaletana ay magan galeen deegaano ay ka mid yihiin Boosaaso, Laascaanood. Colaadan oo salka ku haysa murano badani oo waqti xaadirkan ay dhex marayaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareerayso kadib shir beeleed dhowaan ka dhacay magaalada Badhan, halkaasi oo hogaamiyaasha beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ay ku dhawaaqeen qorshe ay ku doonayaan in ay kula wareegaan Ceergaabo. Hogaamiye dhaqameedka caanka ah ee Somaliland Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu shirkaasi abaabulay si uu qalalaasa uga dhicin, isaga oo ku andacoonayo in madaxweynaha uu ku adkaysanayo fikradaha doorashada qof iyo codka ah si uu u soo farageliyo ugana sameeyo gobollada Sool iyo Sanaag. Jubbaland Soomaaliya ayaa ka jawaabin eedeymaha Boqor Buurmadow oo u jeediyey Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee SSC Khaatumo ayaa waqti xaadirkani waxaa la doonayaa inay Ceergaabo gacanta ku dhigto, maadaama Ceergaabo waqti xaadirkani ay maamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo Firdhiya ayaa doonaya inuu waqti xaadirkani gacanta ku soo dhigo Ceergaabo iyo deegaanada ku xeendaaban, maadaama SSC Khaatumo waqti xaadirkani ee waddo inay isballaariso deegaano waaweyn oo horlana inay qabsadaan ay doonayaan si dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamul ahaan ugu magacaawdo halkaasi oo haddeertaan kumeel gaar ee dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday. Hase yeeshee wafuud caalami ah oo ka socda SSC Khaatumo ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa inay gaaraan Ceergaabo iyo deegaanada ku xeendaaban.
45,000 oo qof ee ka barakacay Ceergaabana waxaa lagu wadaa in lagu soo dhoweeyo SSC Khaatumo, iyada oo la doonayo in guryo iyo deganaansho loo sameeyo. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa qudha kaleeto waxa uu doonayaa inuu Ceergaabo gacantiisa ku soo celiyo. Wafuuddaani Ceergaabo tagtay ayaa amar dul dhigtay dadyooga waqti xaadirkaani halkaasi qoryaha sharci darrada garbaha ugu jiro inaan loo ogolaanaynin, saacado gooniina loo qabtay inay iskaga baxaan halkaasi. Hase yeeshee waqti xaadirkaani garaadyada SSC Khaatumo ayaa doonaya inay ku dhawaaqaan mar kale inay gacantooda soo gasho Ceergaabo iyo deegaanada ku xeendaaban, maadaama waqti xaadirkaani la doonayo in Ceergaabo SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigayso. Waa inay tillaabo horla ay u qaadaa dhanka iyo Ceergaabo iyo sida gacanta loogu dhigi lahaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaa waqti xaadirkaani waxaa la qorsheynayaa in halkaasi lagu sii daabulayo. SSC Khaatumo ayaana go'aan ku gaartay in ciidamadaasi ay qayb ka noqon doonaan, maadaamuu dagaalka Ceergaabo iyo Somaliland meel sare oo waqti xaadirkaani oo marayo. Haddii Somaliland Ceergaabo ay gacanta ku dhigto, waxaa u sahlanaanayso SSC Khaatumo inay gacanta ku dhigi doonto. Hase yeeshee SSC Khaatumo ayaa doonaysa Ceergaabo inay gacanta ku dhigto si ay maamulka Somaliland uga fogaato deegaano badan oo halkaasi ku tiigsan. SSC Khaatumo waxa ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto. Hase yeeshee SSC Khaatumo ayaa doonayso inuu halkaasi ciidan aysan u dirin keliya boolis maayni, halkaasna booliska loo diraayo waxay amarro ku dul rideen dadyoga halkaasi degan iyo dadka shacabka oo qoryaha garabka ugu jiraan oo diidan Ceergaabo inay nabad ka dhalato. Madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonayo inuu gacanta ku dhigo SSC Khaatumo. Hase yeeshee waxaa ka hortaagan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonaya inuu halkaasi ka qabto doorasho qof iyo coda, nana lagu wado waqti xaadirkaani in halkaasi doorasho qof iyo coda sidii looga qaban lahaa falkeeda lagu wado. Boqorka heer Somaliland Boqor Buurmadow ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya waxa ay ka wada halkaasi in waqti xaadirkaani aan laga aamusi karin. Haddii halkaasi ay ka jooji waysay dhibaatada ee Villa Soomaaliya ay ka wadane, waxaa la doonayaa in Villa Soomaaliya qudheeda looga yeero SSC Khaatumo waxay ka damacsan tahay in halkaasi ay ka sheegto, maadaama waqti xaadirkaani Somaliland ay yeelatay madaxweyne cusub oo horraantii xilka laga tuuray madaxweynihii horeete ee mayalka adkaa Muuse Biixi. Ayaa waqti xaadirkaani waxaa la doonayaa in lagu tijaabiyo Cabdiraxmaan Ciro Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo fadhigeeda yahay magaalada Muqdisho sidii layskugu keeni lahaa. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada lagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin.
Ma aqbalayno dhulkeenniioo qayb ka midihii gacanteenna ka maqan tahay inaynu ka ledno ama ka fadhiisanno ama ka gaabinno. Dhibaatadaas dadkeenna waxaa u geystay waa garanaynaa. Kuwii shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay, dadkeennii soo barakiciyey, hantidoodii boobay, guryahoodii qaybsaday oo aynu arkaynay oo maqlaynay. Weli waa iskula quman yihiin oo door bay isku moodayaanay. Laakiin la yaab ma leh, halakan markii ay joogeenba